Habeen wanaagsan, kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aan maanta idin haynana waxaa ugu dooroon dadka ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo ka cabsi qaba in isku socodka buundadaasi ay xiranto maadaama xilligan culays xoogan uu saaran yahay. Wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya oo ku baaqay in loo gurmado bulshada ka barakacday fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta markan rag ku eedeysan in dhac ka geysanayeen gudaha caasimadda Muqdisho. Kulan loogaga hadlayay adkeynta amniga deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle lagu qabtay deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo loo diyaarinayo dagaalka dhanka Al-Shabaab lagu soo bandhigay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Caalamkana waxaan idiin haynaa nin hubeysan oo afar qof oo isku qoys ah ku dilay gudaha dalka Canada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal, markana warkii oo dhan. Aynu ku bilownay bulshada ku nool xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne ayaa ka walaacsan in isku socodka buundadaasi oo go'o maadaama xilligan culays xooggan uu saaran yahay.
Halkan waa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sida aad u jeedaan dhabarkayga dambe waa buundadii isku xidhaysay xaafadda Buundaweyn iyo sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne. Saameyn weyn ayay u geysatay fatahaadan labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo 30 sana kadib biyihii ugu badnaa ayaa ka dulboodaya maantay buundadan oo ah Buundaweyn, islamarkaana qaar ka mid ah shacabkii halkaasi kula kulmay waxay sheegeen in saameyn ay u geysan karto fatahaadan buundadan, maadaama muddo kadib biyihii ugu badnaa ay ka dulboodayaan. Waxay ugu baaqeen maamulka gobolka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay shacabka dul maraya iyo sidoo kale gawaarida dul maraya ay ka joojiyaan.
Runtii gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, biyihii mar walbaba ama saacad walba saacadda ka dambaysa way ku soo siyaadoohayaan. Haddana waxaa sii haaya roobabaa sii da'oohayo. Runtii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore roobab ayaa haddana biyihii zaa'id ugu sii ah. Shacabkii intay mar guureen, mar labaad sii guureen, hadda waxay taagan yihiin meel ay meelay ka baxaan aysan lahayn. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo arrin ah oo hadda biyibaxdan iyo saamayntan runtii waa masiibo annaga aan samaynay, waa dulmi ay galeen dadka waay. Runtii waa dareemi kartaa buunda awalba macnaha ay ahayd si oo adag aanan loo dhisin iyo hadda xaaladda ay ku jirto. Waxaad dareemaysaa jambiyada oo buundada hataa inay xoogaa yar nafis ay sameeyeen. Marka alxamdulilah, Allah ayaa nagu nabadyeeloohayo, macnaha meel kaloo loo noqdo ma laha, laakiin buundadan saamayn weynay ku hayaan. Haddaba macnaha geesaha waxaad malaysaa inay xoogaa yar dibacsan ay ku jirto, laakiin Allah noo naxariisanoo hayo, dadkii meel kale u noqdaan ma laha.
Buundada culays waxaaba ugu filanba biyaha saarana ugu filan. Biyaha hadda iyada korkeeda saaran aaba ani markan soo maraa, dadka isku qalbi maaha, moogtaa, cabsiyaan ku soo maraa. Dadna way saarsaaran yihiinoo waxaad moodaaba in laxaw la'aan ay iska saaran yihiin, laakiin buundada inay jabtay halis u tahayba. Qof kastoo maraayana si macnaha fudud inuu ooga baxo. Gaadiidkan sida mar horeba laga joojiya, gaari dameer iyo walaaxa marmaro oo xabad xabade, kuwaasna in laga joojiyaan ba anay soo jeedi lahayba, waayo buulada dadka ma wada dareemaan buundada, laakiin miisaanka saaran ma la xisaabi karo. Markaasaa dhallinyaradii xaafadoo baagamuuddo noqotay oo dhan ay u soo shaqo tagaan oo meeshayba waqti lumis ay ka dhigtaanbo.
Halkan aan dhex taaganahay waa buundadii weyneed ee Buundaweyn. Waa dareemi kartaa biyaha meesha iyagu joogaan, waxayna ka imaanayaan dhankan Sheekh Cali Jimcaale. Marka taariikhaha dib loo baaro, Dadka fatahaadaha u soo joogi jiray 97-dii hadday tahay, 70aadkii, 80aadkii, fatahaadda noocan oo kaleenta ah maysan dhicin. Fatahaaddadan waxaa saameynta ku sameeyey waxaa ka mid ah roobab mahiigaan ah oo da'aya, weliba ka da'aya dhanka bariga ah. Wallaahi buundadan waa Maraykan keliya oo xaafadda Buundooyin isku xirto. Waxay ku jirtaa khatar aad u sarreysa ayay ku jirtaa. Dhammaan biyaha waa ay ka sarreeyaan. Halkaa waxay isku beddeshay jasiirad dhalinyarta ku nool xaafadda dabaal ay u soo aadaan. Marka maamulka iyo dadka waxgaradka ah waxaan kula tali lahaa buundadan in laga yareeyo xajmiga ama culayska faraha badan ay qaadayso dadka maalin walba maraayo, taasoo keeni kara marka buundadii Buurdhuubo iyo Baardheere sidai u go'day buundadan inay u go'do.
Buundadan waxay halis ku tahay inay go'do. Haddii go'dana xaafadda Buundaweyn dhammaanteed waxaa ku wareegsan webi. Xaafadaha kale waxaa laga yaabaa buure iyo dhankaas inay u bixi karaan. Buundooyinka hadda halista ah sida buundadan aan dhex taagannahay oo loo yaqaano Buundaweyn iyo buundada Liiqliiqato, iyadana halistaas oo kale sidaas oo kale. Buundooyinka haddii go'aanana waa khatar kale oo ku soo wajahan reer Beledweyne. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkan ha ka dulqaado.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ee qaybta Galmudug ayaa la horkeenay 10 qof oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa mar kale u fadhiisatay garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab, waxaana xubnahan lagu maxkamadeeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ragga maxkamadda lasoo taagay oo ahaa dhalinyaro ayaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay ku sii jeedeen buuraha Galgala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland si ay ugu mid noqdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa ku soo eedeysay dhalinyarada maxkamadda la horgeeyey inay tababaro hore usoo qaateen, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay kasoo dagaalameen deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay iyo sidoo kale Saniiqo. Baaraha kiiskan oo maxkamadda u sharaxay ayaana sheegay in baaris dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 ka mid a eedeysanayaashan ay u socdeen buuraha Galgale si ay halkaasi ugula dagaalamaan Al-Shabaabna ay ugu biiraan bishii lixaad ee sanadka 2023. Ragga maxkamadda la soo taagay ayuu sheegay baaraha kiiskan in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey magaalada Gaalkacyo iyagoo kusii jeeday dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu baaraha sheegay inay khilaal yihiin inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin kula sii jeedeen Galgala.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgalo sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgala ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023-ka Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, PKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo 7. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023-ka bish sanadka.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaana maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen maadaama ay khatar ku ahayeen amniga dalka.
Waa galay.
Waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, cafeteria cabaa, istidlaacuu fulinaya. Eedeysanayaashan 10-ka ah dhab ahaantii waa eedeysanayaal khatar ku ahaa amniga caasimadan oo hadda aan joogno, oo Guriceel ay kow ka tahay, Dhuusamareeb ay kow ka tahay, Muqdisho ay laba ka tahay, waxyaabahaasoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan eedeysanayaal khatar ku ahaayeen tobankooda. Tobankooda waxaan soo sheegnay in toddobada aan soo sheegayn waxay ka hareen 200 mucaskar oo la xareeyey. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad waxay leedahay qofkii Al-Shabaab ka mid noqda. Saddexaadna waxay leedahay, faqradii saddexaad waxay leedahay ee tababarta, ma dagaalamiyaa weli ah, ee tababarta waay. Marka qodobkaasaan kusoo eedeynay. Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen, waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen, dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaaga intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah aa toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay.
Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiisa labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamida 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha koowaad iyo midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay. Waa khabiir cadiima, waa ninaan loo dhawaa karin. Waxaan codsanaynaa asagana waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada kumi inaan looga dhiman oo sidiis loogu xukumo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, kafeteriyu cabaa, istidlaacuu fulinaya, Ceel la helow kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yirahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. Sidoo kale Bacaadweyn xataa waa kasoo dagaalamay. Wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan uu dhaawacay. Eedeysanahaas waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabshir. Waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafateeriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay. Magaaladaasaa u shidneed. Sidaasay tahane wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa dhammaantood waa khatar, way sii kala khatar badan yihin. Labada eedeysano aan caadi u xuso eedda aan ka reebay, mudan guddoomiye garsoora, fiiro gaara inay maxkamad u yeelato si fiican, inay qodobada aan ku soo eedeen waa wada galeen inay ku xukunto. Inta kaloo toddobadaane tababaray qaateen, tababarka ay qaateen in lagu xukumo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xildhibaanna soo noqday, Cabdulaahi Goodax Barre oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si kulul kaga hadlay dadka aan loo gurmanin ee ku dhibaateysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dadka mas'uulka ka ah dadkaasi ay yihiin kuwo xisdabamarin badan, waxaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan ogolaanin in dadka hoostooda wax laga hoos bixiyo. Waxaana uu si adag dardaarankan ugu mariyay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee reer muxuu ahaa Hiiraan ee isku taxalluujiyey, wakhtina geliyey in ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan dhibka maanta haysto adduunka lala wadaago, waxna laga qabto, waxna loo qabto. Xildhibaanada aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ajri xasan ha idinka siiyo. Waajibkii laydii xil saaray ayaad gudateen, waana ku mahadsantihiin. Sida aad ka dhawaajiseen, dhibku waa u jiraa, baahidu waa jirtaa. Waxaan laga yaabaa in dad badan oo ama ah muxuu ahaa dowladda heerkay doonta ha noqoto ama muxuu ahaa internationaliska ay fatigue ay ka daaleen Hiiraan, laakiin maantay ummad Soomaaliyeeda bannaanka waran in laga daalana ma aha. Aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii la haaban karo waa hubaa inaad soo haabanaysaan, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan in wixii loogu talagalay dadka ay dadka gaaraan oo aysan gacan aan xaq u lahayn aysan gelin waxaas. Taasna waxaan rajaynaynaa inaad culayska weyn saartaan. Waa la socotaan dhaqan xumadaas, inkastoo waddankoo dhan dhaqankaas xun uu ka jiro, muxuu ahaa gaar ahaan gobolkeenna dad nadiifa manihin, waa iswada ognahay. Marka arrintaas inaad culayska saartaan ayaan idinkula dardaarmaya. Hal kelimad waxaan dhihi lahaa ciidanka Soomaaliyeed, ama boliis ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, ee gobolkaas joogo: ummaddiinna rafaadsan hoostiinna yaan lagala bixin wixii yaraa ee loogu talagalay. Maanta reer Hiiraan haddaad tihiin ciidanka Soomaaliyeed oo nooc walba ah, waxay idinka baahan yihiin hiil. Hiilku wax kale maaha, wixii loo keenay yaan gacnahooda laga maroojin, yaan laga marin habaabin.
Intaasaan ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin mar labaad, xildhibaanada aadaa mahadsantihiin.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cali Xero ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in mas'uuliyiintii ugu badnaa ay maanta isugu tageen magaalo xeebeedka Cadale ee gobolkaasi, kuwaas oo xal u raadinaya colaadda ku soo noqnoqotay halkaasi. Mas'uuliyiintan ayaa isugu jira wasiiro ka tirsan Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bahda garsoorka ee maamulada degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, waxayna ka arrinsadeen xaaladda ammaan ee gobolkaasi, gaar ahaan xal u helidda dagaal beeleedyada Shabeellada Dhexe. Kulankan ay yeesheen dhinacyadan ayaa waxaa si aad ah looga arrinsaday amniga guud ee deegaanada hoostaga Cadale iyo Raagaceelle oo dhowr jeer ay kusoo laabteen dagaal beeleedyo. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo ka warbixiyay kulanka ay isugu tageen halkaasi.
Bismillaah, maanta oo Jimcaha waxaa noo suuro gashay shir wadajira garsoorka, ciidamada booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Shirkaas ujeedada looga hadlaya waxay nabadeynta deegaamada gobolka Shabeelle Dhexe qeybta xeebaha. Waxaa la qaatay go'aamo wadajir ah kasoo baxay. Waxaa la qaatay go'aamo wadajir ah oo dhahaya in Burdheere laga furo maxkamad lagu qaadayo qof kasta xaqiisa uu kasoo doonahayo, nidaamkan wixii cabasho u qabo uu keensayo, qof kastana xaqiisa inuu ka helo ay suuragal tahay. Guud ahaan waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo deegaankan degan inuu dacwadiisa keensado maxkamadan wadajirka ah. Si ku meel gaara Burdheere ugu shaqeyn doonaan garsoorku, iyagoo wadajirkooda awood sii haysa inay heer gobol iyo heer degmoba ay qaadi karaan say u banaystaan arrinkaas.
Waxaa halkan nagu weheliya annaga socdaalkeynoo kale xeraaliyihii guud oo Hirshabeelle iyo garsoorkii degmooyinka Warshiikh, Raagaceelle, Cadale, Xawaadley iyo Mahadaay oo diyaar ahoo heer degmo ah. Falilaahi alxamdu, imaatinkaynii shalay oo 16-ka garsoorkii aan ku dhaarinaa Burka Dirimeed, maantoo 17-na shir amniga, madaxda amniga oo ciidamada heer federaal iyo heer isteed iyo wasiiradii Hirshabeelle iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyada iyo dhammaan ciidankii ayaguna Hirshabeelle oo hadday daraawiish yihiin, hadday yihiin nabad sugid, shir loo dhan yahaa la qabtay. Waxaan ku kala qaadanay waajibaad shaqo in garsoorku uu la shaqeeyo ciidanka mobile court ahaan uu raaco meel kastoo qof dacwo qaba oo xaq sheeganayo iyo qof xaq lagu sheeganayo ay jirto, uu ciidanka raaco goobtaas xukunkii la geeyo, fadhiguna uu Burka Dirimeed noqdo, garsoorka intiisa kale ay fadhiyaan. Waxaan marka dadweynaha ugu baaqayaa deegaanadan ku dhaqan inay u xukun tagaan maxkamadda oo ay kitaabka Ilaahay ku kala xaq qaataan, oon qofna asugu sharciga inta gacanta ku
Ciidamo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolkaasi. Maxamed Baryaare Xamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo deegaanka ah oo boqolaal gaaraya ayaa Jimcihii lagu soo bandhigay deegaanka Bacadweyne oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay gobolka Mudug oo laga furmuujiyay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo la qalabeeyay ayaa loo diyaariyay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa ciidamadani kormeer ugu tegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo ku dhiirigeliyay xoreynta deegaankooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in ay ciidamada ka qayb qaadan doonaan howlgalo la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka bilowdaan gobolka Mudug oo looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana jiido hore ku sugan ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda Galmudug. Howlgalladani oo si guud uga socda dalka oo dhan ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday dhulal badan oo muddo dheer ay joogeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn oo ay waddo dowladda Soomaaliya si ay u hanato amnigeeda ulana wareegto ciidamada howlgalka ATMIS.
Intaasi waa qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyay, markana dibadda.
Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa waxay dhageystay dacwad loo haysto nin lagu eedeeyay inuu afar qof oo isku qoys ah oo Muslimiin ah uu ku dilay magaalada la yiraahdo London ee markaasi ku taala koonfurta dalkaasi. Wiil Kanadiyaan ah oo lagu magacaabo Nathaniel Feldman ayaa shalay la horkeenay maxkamad, waxaana qareenadiisa iyo goobjoogayaasha mucaaradkuba ay soo bandhigeen doodaha xeerbeegtida. Dacwad oogaha ayaa sheegay in Mr Feldman uu doonayay inuu cabsi ku dhex faafiyo dadka Muslimiinta ah isaga oo dadka laayay, balse qareenada u doodayay ayaa sheegay in qofkan uu doonayay inuu markaasi qabo xanuun dhanka dhimirka ah. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in ninkan uu qorsheynayay in uu diro fariin naxdin leh oo ah in dhammaan Muslimiinta ay markaasi ka walwalaan ammaankooda. Wiilkan oo 22 sano jir ah ayaa waxaa markaasi lagu haystaa kiisaskaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkana caawa waaga intaasi, nabadgelyo.